Maalin harka Ilaahay moogi, harka Ilaahayna waa carshiga wey, hooska carshiga moogi, maalin hoos kale uusan jirin waa qiyaamahe. Yaa toddoba waxaa loo haraynayaa carshiga hoostiisa, carshiga harkiisa iska hergelayeen si kuraas nuura loo dhigo. Markay dadku dhibaataysan yihiin oo intii qoraxda halkan laysu keenay nin walba dididku meel uu qabtay, ayuu halkaa kuraas nuura isaga fafadhiya. Toddobadaa maxay yihiin? Alimaam alcaadil, imaamka caadilkaa u horeeyo, nin imaam oo muslimiinta hogaaminayo oo haddana cadaaladda ku dhaqmayo, kitaabka Ilahay ku dhaqmayo, aan u kala eexanaynin dadka wey. Alimaam alcaadil, imaamka caadilka imaamka caadilka ay. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Kan labaad waxa weye wiil yaroo dhalinyaro oo ku barbaaray cibaadada rabbigiisa wey, isagoo yarsuu cibaadada u bilaabay ayuu ku weynaaday wey. Wa rajulun qalbuhu, kan saddexaad waa nin qalbigiisa mucallaqu lagu xidhay fi masaajid, qalbigiisa unbaa masjidka ku xidhanoo markuu ku tukadaba waa soo laabanaya. Intuu salaada markuu jamaacada ku tukado intuu ka maqan yahay qalbigiisa waa ku taagan tahay, markii salaada waktigeeda la gaaro masaajidka aad ku tukatid wey. Wa rajulaani, laba nin wey, laba qof, taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartii bay isu jeclaaday, ijtamacaa calayhi cala alxubbi, jeceelkii bay ku kulmeen, wa tafaraqaa, way kala tageen, calayhi cala alxubbi,